Qisadani waa qiso aad u cajiib badan, qof waliba oo muslim ahna uu ku farxayo. Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan aadka u cajiibka badan. Qisadani waxay dhex martay qof muslim ah oo dukaanle ah oo ka mid ahaa ummadihii naga horeeyey iyo qof Yuhuudi ahaa oo degganaa meel aan ka fogeyn dukaanka. Qofka Yuhuudiga ahaa maalin waliba waxa uu u imaan jiray qofka muslimka ah oo dukaanlaha ahaa. Waxa ay ka sheekaysan jireen arrimo aad u badan, kadibna qofka Yuhuudiga ahaa waa uu ka tegi jiray, waxuuna aadi jiray gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, qofka Yuhuudiga ahaa iyo qofka muslimka dukaanlaha ahaa waxaa dhex maray sheeko aad iyo aad u cajiib badan, sheekadaasi oo ka yaabisay qofka Yuhuudiga ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii Yahuudiga ahaa ayaa waxa uu weydiiyey qofkii muslimka dukaanlaha ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Adinku waxaad aaminsan tihiin Qur'aanka, Qur'aankaasi oo lagu soo dejiyey nebigiina." Qofkii muslimka ahaa oo dukaanlaha ahaa ayaa ugu jawaabay Yahuudigii, waxuuna ku yidhi: "Haa, waxaan aaminsannahay Qur'aanka, Qur'aankaasi oo Ilaahay Malakul Jibriil ugu soo dejiyey nebigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Yahuudigii ayaa yidhi: "Waxaad dhahdaan Qur'aanka waxa uu sheegaa shay waliba oo ku saabsan umuuraha dunida." Qofkii muslimka ahaa ayaa ugu jawaabay, waxuuna ku yidhi: "Haa, Qur'aanka wax waliba waa uu sheegaa, wax waliba oo umuuraha dunida ku saabsan waa uu sheegaa, waa uuna dhammaystiran yahay. Ilaahay ayaa yidhi: 'Maa faradnaa filkitaabi min shay.'" Yahuudigii ayaa sii watay xumaantiisa iyo su'aalihiisa qallifsanaa. Yahuudigii ayaa yidhi: "Oo haddaan shay ku weyddiiyo, ma waxaad igu fasiri lahayd Qur'aanka?" Qofkii muslimka dukaanlaha ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Haa, soo dhowow oo waxaad doonto i weyddiii." Yahuudigii ayaa yidhi: "Loorka burka ah oo aad iibinayso imise rooti ayuu noqonayaa? Waxaadna iigu jawaabtaa Qur'aanka." Yahuudigii ayaa su'aashaasi ugula dan lahaa qofka muslimka ahaa inuu yidhaahdo ma garanayo, kadibna uu ku jeesjeeso kuna yidhaahdo Qur'aankiina ma dhammaystirna oo ma sheego wax waliba ku saabsan umuuraha dunida. Qofkii muslimka ahaa oo dukaanlaha ahaa ayaa soo xiray dukaankiisa, waxauna ku yidhi Yahuudigii: "Soo bax oo isoo raac." Qofkii Yahuudiga ahaa ayaa yidhi: "Oo xaggeen kuu raacaa?" Mar kale ayuu yidhi qofkii muslimka ahaa: "Isoo raac oo gaari faraskan ila soo fuul." Waxa ay socdeen ilaa jidka meesha uu ku dhammaado. Jidka meesha uu ku dhammaado waxaa ku yaalay foorno lagu sameeyo rootiga. Kadibna qofkii muslimka ahaa waxa uu ka soo degay gaari faraskii, waxa uuna u yimaaday qofkii rootilaha ahaa, waxa uuna ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Qofkii rootilaha ahaa ayaa yidhi: "Wacalaykum salaam." Qofkii muslimka dukaanlaha ahaa ayaa waxa uu weydiiyey qofkii rootilaha ahaa: "Ma ogaan karaa loorka burka ah inta xabbo rooti uu noqonayo?" Qofkii rootilaha ahaa ayaa yidhi: "Loorka burka ah waxa uu noqonayaa 50 xabbo oo rooti ah." Kadib ayay soo laabteen qofkii muslimka ahaa iyo Yahuudigii. Yahuudigii ayaa yidhi qofkii muslimka ahaa: "Adigu waxaad idhahday Qur'aanka wax waliba oo umuuraha dunida ku saabsan waa uu sheegayaa. Su'aasha aan ku weydiiyeyna jawaabteedu Qur'aanka iguma aadan jawaabin oo waxaad weyddiisay qof rootile ah." Qofkii muslimka ahaa ayaa yidhi: "Taniba waa jawaab ka socota xagga Qur'aanka." Yahuudigii ayaa yidhi: "Oo sidee?" "Ilaahay ayaa Qur'aankiisa nagu amray in aan dadka takhasuska u leh aan wax ka weyddiinno wixii aan anagu garanaynin." Qofkii muslimka ahaa ayaa yidhi: "Taasi waxaa u daliil ah, Ilaahay ayaa Qur'aankiisa ku yidhi: 'Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.' Weyddiiya dadka u saaxiibka ah ama dadka takhasuska u leh adinku haddaadan garanaynin." Markaasuu Yahuudigii aamusay oo wax hadal ah ma odhan. Duulaankii uu ku doonayey inuu ku fashiliyo Qur'aanka isaga ayaa ku fashilmay qofkii Yahuudiga ahaa. Allaahu akbar! Qof walboo isku daya in uu ceebaysto diinteenna, isaga ayaa ceeboobaya. Walaalaha ku xidhan channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.